Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
La aasaasay waa maamul fac weyn, waa maamul cadowyo badan leh. Dowladda dhexe qof walba uu yimaado target buu u yahay maamulkan. Marka maamulkan waxa waaye maamul ma ahan dee maamuladan koonfurta Soomaaliya ka dhisan oo dee qof walba oo dowladda dhexe xmeeyo qofku raba keensanayo, kuu raba kala laaluushayo. Waa maamul targada, waa maamul cadow loo yahay. Marka maamulkeena maxaynu rabnaa? Maamulkeena waxay rabnaa qofba qofuu ka kawaalta fiican yahay, qofba qofuu ka weyn yahay, qofba qofuu ka waaye aragtay inuu maamulka xilka Puntland ugu sareeyo ku fariisto. Ma aha maamul cayaara, maamul waxa waa qabaalo kala duwan baa degan ilaa Mudugtu Sanaag waaye. Waxa qof walba goonidiisa in loo qanciyaa la rabaa. Inta hadda Siciid Cabdulaahi Deni waa xilka isaga haya, qabiil walba goonidiisa u qancinayo. Waa orgeed halkaa Soolbar markii lasuu imaanay dad halkaa laga khashkhashay, Sanaag laga kaxeeyey, dadka Sanaag buu u tagaa, waa qancinaya. Mudug waa aragta, waa lasoo fooday, ciidamaha lagu samaystay, isaga xaaladda oo dhan ka hortagay. Marka horta waxaa la rabaa dadka reer Puntland, maamulkan ma ahan maamulada Soomaaliya ka jira, waa maamul target ah oo qof walba dowladda dhexe yimaadana uu cadow u arko, uu rabo inuu burburiyo. Hadduu heli karo qof jilicsan oo maamulkan xil madaxweyne ka ana uu siduu rabo ka samaysan karo. Innaga marka waxaan rabnaa inaan target ka saarno Puntland, inay qofka imaanaha uu yahay qof waaya araga, qof weyn, qof yaqaana Puntland meeshii laga keenay, qofkaasaa Puntland xakumi karaa. Laakiin Puntland waa inay hadda maanta Siciid Cabdulaahi Deni haye meel kastaa laga soo weerar. Hadduu nin jilicsan yahay soo wixii rabaan kama samaysan, isagaa meel walba birisaa ugu istaaji, qabiil walba u tag, safar buu saa ugu jira. Innagu halkan iska farnaa walaal, waa iska hadlaynaa, qabiil qabiileen isku saarayna, laakiin dhibaatada dowlad madaxweynuhu qabo iyo dhibka uu qabiil walba gooni ugu tagayo, lacag ku bixinayo, meel walba tagayo ma aha. Maamulka waa maamul taargada, waa maamul cadowgiisu badan yahay. Qofka imaanaya waa laga fiirsanaya, qof Puntland yaqaana, Puntland meeshii laga keenay yaqaana, waaye araga. Siciid qof kasii weyn baan rabnaa, iyo Siciid nin la eg iyo nin kasii weyn inuu xilkan qabto ma rabno. Puntland waa maamul cadowgeedu badan yahay, xaasid baa lagu yahay. Waxa xaasid lagu yahay isku duubnidaana loo ogolayn, waxaana loo ogolayn horumarkaan gaarnay iyo dadkiibaa maanta la furayo quruxdooda aragtay. Magaalo walba waxaan ku iri iyo degmo kasta Puntland adeegii caafimaadka iyo iskuulka iyo wax walbaa ka socda. Waxa garta soo maxaa lagu helay? Isku duubni iyo ab dowladdu cidna ma xaqirin. Waxa garta soo maamulka waa loo siman yahay, xisbiyadii golaha deegaanka qabiil walba xildhibaankiisa iyo golihiisa deegaanka wuu la soo baxay. Marka walaalayaal oo isku duubni baan rabaa, qabiil iyo reer hebel iyo waxaa intaa ina ka daysaan waa in
Lillahi rabbil caalamiin, nimcada Ilaahay baa bixiya. Annaga horta haddaan nahay tiimka horta waa guulaysanay. Waxaan ka guulaysanay 40-tan sano oo afartii sano hore iyo tanba wax alla wixii caqabad Puntland ka jirta. Waxaan ka guulaysanay argagixisadii Daacish iyo buurihii Calmiska. Waxaan ka guulaysanay kooxdii Ilmo Diyaano iyo boqolkii Buush. Waxaan ka guulaysanay Aarajan. Wax walba waa ka guulaysanay, nimcooyinkay ka mid tahay. Haddana waxaan u soconnaa waa Siciidano dekaduu dhisaa, dadku wada arkee. Waa Siciidano dadku waxay rabaan doondoonaye. Dadku maxay rabaan? Doorasho qof iyo cod ay rabaan. Haddii aad awood leedahay oo sumcad leedahay oo dadka dhexdiisa aad sumcad ku leedahay, soo diyaar garow. Waa la furay xisbiyadii, wasaaraddii arrimaha gudaha. Waa inaad samaysataa program, waa inaad dowladnimada. Waxaan marka doodeeda kusoo dhamayna, waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Puntland oo la marin habaabinayo oo lagu haayo nimanka Dhulbahantee dhulkooda ha la saaro ama reer Sanaag Puntland way ka baxday. Horta waxaan rabaa inaa idhaahdo degmooyin Puntland ka mid ah baa qori lala hor istaagay markay doorashada golaha deegaanka dhacaysay. Sanaagna waxay ahayd meeshii albaabka madaxweynaha intuu gargaraaco doorashada golaha deegaanka laga qabtay. Sanaagna sida aad adiga ugu lahayd meesha la dhahaayo ma aragtay ergo ugu lahayd dhismihii Puntland bay iyagana ugu lahaayeen. Sanaag number one waa Puntland, number kow taas waa. Waxaa kuusoo haray Sool iyo Cayn. Sool iyo Cayn waa Puntland. 17-ka xildhibaan haddii xal loo helo hadda oo lagu heshiiyena waa okay, haddii xal loo weli waayena Garow waa lagu dooranaya. Dastuurka Puntland lama furaayo, shan gobol iyo degmaa lagu doortay, cid Dhulbahanta
Kasoo horjeesta waa dhammaanayaan. Qabiilo gaana baa jira ilaa hadda go'aan xabad aanan qaadan oo bannaan taagan, sida reerka la yidhaahdo reer Maxamuud, reerka la dhaho Cali Jibraahiil, Suwaaqroon, Dishishe. Qabiilo gaana baa jira oo bannaan taagan, laakiin yaa soo baxay? Shisheeye kalkaal oo dhan baa soo baxay. Inta hadda dagaalantay BS, nimankan kale oo haddeer bariga ku dagaalamaya, nimankan Gaalkacyo kala carara, kulliba waxay caddeeyeen inaysan tolkooda waxba iska dhigi karin oo nin Hawiye ah uu soo fangaranayo. Qabiilka gaanka maxaa lagu yaqaanaa? Isagoo aan qabiil shisheeye soo fangarayn uu xinihiisa ku dagaalama. Ya hadda reerka Cisaa waxaan markaan nahay shalay annagu xiniyaha ku dagaalanay, Ceel Afweyn baa lala geeyey, waana ka adkaaday. Suwaaqroon mar bay xiniyahooda ku dagaalamay, shisheeye ma fangaranayn. Gobol dhan bay xirteen oo dheheen maamul baaba nahayba. Haye, 100 qabiil baa jira Puntland saasoo kale usoo dagaalamay, laakiin BSF na waa ceebowday, Cali Salabaan iyo Waar Salabaanna waa ceeboobeen, Leelkastana waa ceeboobay, cimaamadii ka dhacdayna haddana waa loo celiyey. Hada.
Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan ma bahdilin mana bahdili karo. Nin waxaysta sidiisaba lama bahdili karo. Ninku markuu sacabaraaracownu waxba haysanu marti yahay baa la bahdili karaa. Nimankaas waxa weeyaan waxay haystaan Soomaaliya ma haysato. Siciid Cabdilaahi Deni laba dekedood baa u furan, saad ogtihi haddii kaleba laba dekedood baa u furan. Marin biyood Maanta adduunku isku dagaalayo, Baabalmandab buuna degan yahay. Dowlad guuna oo 28 jirsatay oo hadda loo walqalayna madax buu ka yahay. Xaqiri maayo Xasan iyo doorkiisa. Muqdisho waa gurigiisa, hadduu hagaajiyo waan hambalyaynaya. In badan baanu halkan ka caayayna oo ka dhiirigelinayna bal inuu wuxuun qabto oo dadkaas aanu dardarcinayno, dardargelinayno oo aanu dardarcinayno bal inay wuxuun u noqdaan oo Soomaalisay noqotay noqdaan. Doorkiisa ma xaqirayo, u hambalyaynaya hadduu Xamar wuxuu qabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wax isugu qasayso wax isuguma qas. Ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni laba dekedood buu leeyahay. Meesha maanta adduunku haybinayo biyaha maanta iyo istaraatiijiyadda ah ee maanta adduunku haybinayo, Baabilmandab buuna degan yahay oo oday ka yahay. Fartuu doonuu qori karaa, hadduu maxay haytay dalku dal gaara buu ku dhawaaqi karaa. Waxa weeyaan wuxuu u samayn karaa, maxay haytay, wuxuu cilaaqaad u xidhan karaa. Hello, yes, cilaaqaad buu u xidhi karaa dalkiisa oo si gaara ula macaamilo adduunka. Haddeer ninka ka soo awrka laabtay ee awrka ugu rartay suuga waa Siciid Cabdilaahi Deni, waa geesiga Soomaaliyeed. Axmed Guray dabadii taariikhdu isagay qortay. Marka waxaan kuu sheegayaa Axmed Madoobena waa sidaas lamid a. Axmed Madoobe wuxuu noqday shaagle laga baqay. Diyaaradaha laysku raray, hub baa la rartay, wax kastaa lagu sameeyey, waa lagu guuray. Kuwii ku guuray ee jaajuusayana Mareexaan baa kow ka ahaa. Halkee buu ku dambeeyey duulaankii Xasan ee lagu qaaday ee Mareexaan iyo iska kaashanayaan ina Janal Cabdirashiikh Janal iyo Xasan Sheekh? Halkuu ku dambeeyey? In iyadoo saxaabada maxay tahay hubkiina la dhigay, saxaabada la taagaya, Kenya lagu ururo oo maxay tahay adduunka ilaacadaha laga soo daayo Soomaali qaxoontiyahoo Soomaali ka cararaysa kale ayaa isa soo kaaya dhiibtay oo ceebtii adduunka dee ceebiba jirto waa tii dhacdaada wey. Marka waxaan kuu sheegaya nimankaas niman la bahdili karana maaha, niman maxay haytay loo dhowaan karana maaha. Laakiin waxa weeye wixii la isku darsaday, haddii maxay haytay Xasan uu yidhaahdo waa ku fadhiyaya oo uuba ku fadhiyo, cid ka rogtana la waayo, rag tala kama soo dhammaatee. Waxa weeyaan waxaa la keeni doonaa hal abuur cusub baa lala iman doonaayo Daarood wuu
Laba wasaaradood, taliyihii booliskana waa labada wasaaradood ugu qiimaha badan Soomaaliya. Daarood baa hayo amnigii Soomaaliya iyo arrimihii gudaha. Hadda dhagaysta, hadda fiirsada, iyo ra'iisul wasaarihii. Daarood iyo Xasan isma hayaan, ismana hayno, ismana qaban doono. Waa madaxweyne caadil ah, Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa noo keenay. Laakiin labada saaqida ee tuulooyinka ku nool ee go'doonka ah ee mataqaanaa ee dadkii Daaroodka ahaa ay isbaarada u dhigteen, mataqaanaa heshay ku dhex noolaan waaye, maalin walba xasanada abuure ee Xasan celiyaday in adeer Daarood maahan, annagii Xasan isma hayno.
Darayna shaydaanka Soomaali dhex yaalana in adeera waa adiga oo Mareexaan. Shalay ummadda ayadoo gacmaha is haysato oon Daarood iyo Hawiye la aqoonin oo gacmaha laysku dhegan yaho, waa risaaq iyo waa rooti laysleeyahay, in adeero adaa sidii shaydaankii lagu soo dhex dhacay oo 21 sano meeshaa fadhiyo ummadii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed adaa u xumeeyey iyo weliba magacii Daaroodba, oo ummadda maanta annaga wax naga tabanaysa adaa nagu diray. Midaad baraagaha ka xumaysid, midaad gurigiisa ku weerartid, midaad dameer ku sheegtid oo dabada jawaan ugu xidhid, midaad gurigiisii aad kaga dhigatid sidii xayawaankii oo kale aad isticmaashid. Ummadda horta adigaa masiibo ah horta ku dhex jira. Masiibadii markay kaa cawdi bilaysteen reerka dariskayga oo Hawiye oo ku dheheen annaga nalama gumaysto, dameerna dabada jawaan nala kuma geliyo, oo banaanka kuu tuureen, waa adigii adeerkaa ka cararay. Bal inaad balaayo kala tahay oo xaasid tahay oo xaasidnimada maanta aad la caytamaysa aad qabtid, madaxweynahaagiioo filladii dhex taagan baad kaga dhaqan oo nin ina adeerkaayo intuu soo kaxeeyey Villa Soomaaliya uu kasoo saaray, aakhirkiina adeerkaa asaguna xaasid kalu ahaayo waa asagii ku dhex baktiyey suuliga dhexdiisa asagoo sigaar ku cabayay. Anagu Allah u naxariistaan lena, waayo Soomaalida koonfureed in badan buu wax u qabtay oo Soomaalida inuu xumaan iyo qabiil ku dhex abuuro mooyaane de nin wax qabad u ahaayo. Horta jaalow adiga horta waaba ku dhaamo masiiba meel fadhiya, okay. Laakiin nacaybka iyo xaasadnimadu shaqsi shaqsi bay idinkugu dhex jidhaa. Reerka Mareexaan la yidhaahdo ama meel kasta jooga, maantoo la joogo 2018kii markii lagu keenay odaygii yaraayo jilfaa lahaa aan soo dhisno Garoowa ka qaadno aan isrin Mareexaanka 21 sana lala joogi jiray, bal intaad qaadaan dowladdaad dhisteen ee koonfureed geeya oo nimanka ayagaa is affahmayo oo koonfur isla degee haw taliyo. In adeera waa adiga isku xaaray oo ummadii centralism ula yimid oo intaad kaba darto kaba sii fool xumaysa sheekadii xukunkii Maxamed Siyaad Barre kale u bedelay oo ummadii laayay oo Galmudug kusoo duulay oo nacayb cusub iyo hadda iyo kow ku abuuray oo ummadii ka dhigay inay ummaddu kala googo'i karayso, isdhibaatayn karayso, maamuladu kala hari karayaan, oo nin intii lasoo qaada la geyn karaya dowlad sida Galmudug iyo meelaha lamidka, nin intaad gurigaaga kasoo qaada waadiga geeyey. Maanta saqajaannimada oo ku dhaqmaya Xasan Sheekh waa midaad adigu samaysa. Maanta in Daarood la naco oo ummadda laga dhex saarana adigaas sabab u ah. Marka sababtaada anagu Daarood haddaan nahay dhulkayaga Soomaaliyeed oo anagu aan leenahay, ilaa anagu baabuur kamaana imaano, Oromo ma nihine, yaa waa la isgaranayaa baan u malaynaya dadka Oromadaana oromanimadooda ha isaga laabtaa, khayr Allah siiya. Marka annagu Oromo ma nihin. Soomaaliya annagaa iska, annagaa u dhalanay, annaga iyo ummadda kale ee nala nool baa iskale. Ninka koytadaahi waa ninkaan dhulka Soomaaliya ku lahay, waa ninka taakada ka degan, kaasaa koytaa. Anoo sagaal gobol degaa oo ummaddu si sharaf la iila nooshahayna koytana noqon mayo, wacalna noqon mayo, Soomaaliyana cadowgeeda noqon mayo. Laakiin ina adeerow, awowgii adiga ku dhalay, fiiri, adiga ku dhalay baa ku yidhi: "Ilaahay waxaan kaaga baryay karin cariiriyon Allah ku geliyo." Saakay ayadoo 2026 la joogo baad Isaaq iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Hawiyeyntiisa kale midba midka kale dabka ugu tuuraysa. Waana dhaqan adinku aad leedihiin. Marka ilma adeerayaalo, horta cawdi bilays waa laydin barta. Mareexaano, Soomaali waa hal, kala go'i maysa saaxiib. Niyadda taageli. Mareexaan dambena xaaraan bay ka tahay inuu yaxaaska ka buuxo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ou cuna mooyaane, kursi dambe ee Soomaaliya leedahay iyo inuu Soomaali kala hor keeno eeva ha sugin. Ina adeer, waa kaaga dhammaatay. Koomba dambe oon kugu qaado, wiil dambe oo aniga aan dhalay oo Daarood Ismaaciila ama Majeerteena intaan kuu dilo kursigiisii adiga inaan kugu fariisiyo, waa kaaga dhammaatay. Niyadda kas cuqdada aad qabtidoo Puntland aniga maxay ii dhisilaadoo odagii shaaribaha weynaayo shaydaanka u ekaa usoo dhisi weyda aad isleedahayna ma soo laabanaya. Farmaajo, caloosha, caloosha fur, fur caloosha. Galmudugtaadaasaad joogaysaa, halkaagaasaad xaarka ka walaaqanaysaa. Waa annaga degmada kuu samaynay, waa annaga ku edbino, sharafta kuu yeelno, dadka kugu soo darnay, dadkaa ka mid ahow.
Isku geyn lahaa ha ogaada. Horta isma hayno. Maxaan ku dhahaa isha maamul cusub oo Daaroodlayahana wuu kusoo kordhiyey maamulada Soomaaliya. Isma hayna Xasan, laakiin laba saaqib oo fashilmay oo jawaajiis ah waa Deni iyo Axmedoobe Jiise. Labadaasa Xasan yaa mataqaanaa dadkii markay dhegeysan waayeen oo Xasan kaxaystay Daarood. Allah wuxuu laaneereysana wuuna kaxaystay Xasan. Saaqibinta meel cilay taagan yihiin, midna Doobley iyo Kismaayo 15 sano diyaarad loo kala raaca. Waa ninkaa isku furi waaye, waayo ma lahan fiishi, ma lahan mataqaanaa isheeg leadershipnimo ma lahan. Waa ninkaa waalanay maskaxda looga jiray jaajuuska ah ee meesha cilada taagan ogaadeenna ka carareen.
Waayo dee maanta dhan mar walba
Waa ku siinaya may waa kusoo ugaas, adaan kusoo hordhigay, adaanba kusoo hordhigaya, dad badan baa kaa soo horreeyay, adaanba kusoo hordhigaya. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay qalad naga fahmin Xasan aan ishayn. Xasan waa madaxweynaheena, cimrigiisa Allah ha dheereeyo, Ilaahay dib ha noogu soo celiyo. Jawaajiista waxba aan waxbatarayaasha aan qiimaha lahayn ee ku fashilmay dadkoodii dhexdooda ku fashilmay ummadda Soomaaliyeed inaan horgeyna iska daayay ayuu dhuunta qori hangool ka geliyey. Haddaad leedihiin ciyaalkiina reer Axmedoobe iyo Deni mataqaanaa eeshaag shilmaanta usoo tuuro, haddaad leedihiin Daaroodii Xasan baa shahay, waa been. Anigoo nin Daaroodana, Xasan waa madaxweynehayga, wasiirka amniga waa nin Daarooda, wasiirka arrimaha gudaha waa nin Daarooda, taliyaha booliska Soomaaliya oo dhan waa wiil yar oo qurux badan oo Daarood. Adeeryaalow, dacayadan iyo waxaan xun dadka jawaajista idin soo dhiibeen waxa weeye mataqaanaa eeshaag Daarood kuma bedelaysaan. Daarood boqoradoodii, ugaasidoodii, mactucalimiintoodii iyo waxgaradkoodii, hantiilayaashoodii, kuwii shaqalaanta ku dhacday gaajada laysay xamar booda jooga. Xasan bay la jooga. Kan kabaha caseeya waa Daarood, kan bajaajtooda waa Daarood, kan kaji bootarka waa Daarood, kan weyterka waa Daarood, kan ku shaxaadaya kuwaya Puntland baa ka yimid iyo Gede iyo mataqaanaa eeshaag gaajaysan Kismaayo.
Intuu haysta, intuu xukuma ninka garbaha weyn lahayd caashid wuxuu xukuma ma taqaan horta dhulka ma taqaan. Ana waxaad igala hadlaysaa gobolka ugu yar Soomaaliya oo waxaa maanta o dhan ii faaneysa igala labada nin aad la hadlaysid, labada nin dhulalkay joogaan Xasan maalinna ma seexan karo weli cad ay ku dhex lugeeyaan. Wariyaa Boosaasu ka soo baxa ilaa iyo Gaalkac isagoona qofna habeen iyo maalin wuu ku dhex socda. Kana markuu baxaayo uu Balcad tagaayo diyuurad helicopter waa inuu raaca, sababta 17 isbaaraad ninkaasaa ninkaan la simaysaa in adeer qodha xerada xaniinta ma malis cadaaba mis waa lascaaya mis waa lasafalagaadeena. Qofka bini'aadamka ah haddaad adigu leefleef, anigu leefleef kuma joogo. Anigu Daarood iyo waxaana daldalaysa inuu anigu ma aqaan. Anigu maamulo dhisan baa raggaa meesha joogan waa rag shaqa. Madaxda prime minister ku-xigeenka waa nin Isaaqa, habeen ma soo hoyan karo. Ninkaa sheegaysa prime ministerkan habeen ma soo hoyan karo, meeluu ka tugaan ama ku abtirsadaa sheegaysa ama ka turjubaan meesha adigu daa soo. Marka adigu qofkaa qayimkiisa dhan iibsada ama qayim aan lahayn, anigu intaan maanta meesha ila soo fadhiyo halkaas u fadhiya Daarood meesha ma jiro. Daaroodka maxaa haysata? Maxaa noqon kartaa? Maxaa noqon kartaa? Hadda wax noqon karta 17 sano baad iscunaysa ilaa aniga ku imid miyaad nabad heshay? Waxa ku jirta waa tiriirteedaad ku jirtaa. Waryaa, dhulkaan aniga kuu guulay kaaga saaray baad ku jirtaa. Waxaa ku sheekeynaysa muxuu yahay? Nin weyn baa tahay, nin xishoodniyo aniga wada hadalsiin. Aniga waxaan kala hadlaynaa nin walaalkeed la hadlaynaa, waa nin adiga kulama hadlay. 17 sano waxaa lagaaga baxay isagoo qalinkii iyo warqadii iskor saaran yihiin xamar lagaaga tegay. Maxaa lagugu yimid? Adoo macalin keebaladii baa sheegtay dadka cunaa baa lagu waa lagaa qaba. Maanta inta yartaad iftiinka yarkaa haysatid anaa kuu sameeyey. Maamuladaa yarkaa sheegaysid waa tii inta yareeda uu kuu sameeyey Farmaajo. Maxaa ka sheekeynaysaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa qaban kartaa? Dastuur baad tiri waa qoranaa, maxaa ku qoran dastuur? Maxaa ma dhaqan gale? Ma dhaqan gelin, ma dhaqan galay de. Sababto anigu waa inaan qalabku maxaa samayn kartaa? Marka guriga ka fadhiniyo 30-ka kilomitir oo squareka dhex fadhi 390 wax kale qaban kara 300 iyo waxaa jira waa cod qofaa qabana Puntland ahaan ku dayaha gobolka Banaadir ah qabaha 329 fadhiisin laada ilaa caawa oo hal hayraaba oo hal qabiil ah baa fadhiisin kara laada. Maxaa ka sheekeynaysa? Maxaa rabtaa in yaa noo sheeg? Yaa rabtaa inaad dowladda ku sheegay ninkaana la tartamay?
In adeer 35 degmo ka qaba, adee 18 degmaa ka qabataa fadhiisilaa.
Waxaan waxaysta ninka nabadda ku jooga ee magaaladiisa intuu kaga baxo magaalada kale ku tegi kara, laakiin nin meel walba isbaara u taalo oo waqtigii ka dhacay. Horta Soomaalidu maxay ku doodaysaa? Waxaad nagula doodaysaa nimankaad u soo indha adagtiina u soo halkan u soo indha cadaynaysaa. Madaxweyne xilkii la doortay 4 sano dhamaystay soo taagan, xitaa idinkaana caqligiinaad caaysaa. War ninkan waxbaad u dhiibay, fahma. Dowladnimadu faham bay u baahan tahay, laakiin dowladnimadii maxaad fahantaan? Balaayo qabiil baa maanta ba idinka dhex guuxayay. Intaad qabiilkan ku doodaysaan waxba ma fahmaysaan dee, maskaxdaa idin taagan, because ninkan waa nin aad ari u diratay, muddo u diratay oo gurigii kuu dhex fadhiisto yiri arigii baana iskale. War ninkan waxbaad u dhiibateen, wixii kuu dhamaystay jid idinma saarin, idinma oran wax iigu dara, idinma wax kale idinma weydiin. Khasab buu wuxuu ku haystaa wixii aad idinku lahaydeen. Intaasaas fahmi la'dihiin aad isku haysataa. Ninkani qabiila maaha, qabiilka Hawiyana looma jeedo haddii isaga wax laga sheegayo, qabiilka Daaroodna looma jeedo. Waa nin kastoo halkaa fadhiisto oo waqtigiisa intuu dhamaystay, ciduu doonaba ha ahaado, Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Xanweyn ha ahaado, nin wax loo dhiibto intuu wixii soo dhamaystay haddana halkii kuu soo taagay oo xoolahaagii hantidaadii isticmaalaya, inaad qabiil ku difaacdo waa ceeb. Inta kale Deni waxaabaan idin ugu aflagaadoonaya idin u cacaay. Deni ma Soomaali baa ku dhiibay? Tani waa ninkaa maamulkiisa haystay demand-ka. Inta kale maamulkiisa buu ku adkaa. Soomaalidu imika xaasidiin bay noqdeen, maha noolaan bay isku haysanaa iyo waa noolaanaya, heerkaasay Soomaalidu gaadhay.
Burcay, dhulka Hawiyaha iyo dhulka Daaroodka.
Ilaa haddana waxaan ku hostaaganahay system. Anigu uma fadhiyo 60 iyo inay ilaa aakhir ka fadhiyo. Dadkeena inteedan badan qurbahan joognaa, subax walba way dhaqaaqaan, ama degma ha u codayaan ama dowladda sare ha u codayaan, wax uun bay u coday. Qofka marka walaalkiisa ee jooga maanta Bunti ee u diidan inuu codeeyo, ama isaga ha loo codeeyo ama isaga ha codeeyo, u diidan ee halkaas nac nuuc nic nic ka hay, waxaa la qaatay in adeer afkaaga ina iska haysa. Dalkan iyo dadkan way dhaqaaqeen, dadkan waxay doonayaan inay fartooda ku cilbaxaan, ninna loo joojin maayo. Codkaad baxsanaysaa haddaad doonaysana adaa lagu codeyn. Bay asxaabaa la dhisaa, asxaabta yaa dhisa? War waxaa dhisana adaa dhisana, lacagta jaabka ka soo saari, baxso, dad samayso, fikir la imaa, horumar la imaa. Qofka biniaadamka waa inuu qayim la imaada, ma aha inaad tiraa meelaan fadhiisana yaa xisbiga. War xisbigaaga guddi baa la saaray, guddigaas baa mas'uul ka ah. Haddaada ku qanacsaneen miiska soo fadhiiso, waxaa tira guddigan wax laga bedelo, waxa naloogu daro, waa weli waxaa naga dhima. Qofku hadduunan waxbaba la imaanayn inuu halkan fadhiiso 66, war way dhammaatay 66, 66 dambe oo la fadhiisanayo male. Nin walba waxaa la doonayaa in adeer maskaxdaadi caqligaaga la imo. Dad baa loo diid, cid loo karaa ma xisbi samayso, laakiin ninkii qaay wadan waa loo diiday, ninkii shalay rabay ummadan inuu baabi'iyo waa loo diiday, ninka la raba inuu ummadan qabiil ku qaado oo Xamar geeyin waa loo diiday. Haddaa runta kuu sheegaya, dalkan iyo dadkan dadka iska leh baa codeysanaya. Nin qurbo joogo oo ku saaqiday qurbo annaga waxba ma weydiin, nin ummadda inuu kala kaxeeyana waxba ma weydiinayno. Ninka ummadda isku haynaya, ummadda rabaan baa codeynaya, kaasaana loo codeynaya. Anigu xisbi aan, laakiin bulshadaas inay wax noqotaan anigu taageersan. Hadda runta kuu sheegay, bulshadu inay wax noqoto waa waxaan doonayn, waa inaan qalinka iyo warqadu ay shaqeeyaan, waa inuu horumarka iyo maskaxda la tuujiyaa. Inaad dadka kale saddex saddex xisbiyay leeyihiin iyo halaal xisbi xasanaa daba ordaysa hal leeyahay, hal xisbiyo dadku tuujina. Adigana waxaa lagu yiri 10 baa sheegtay, 20 ina keenso, ragnimada la imo, maskaxdaada la imo. Lix dambe wallahi inayna ka shaqaynaynin Puntland. Hadda runta kuu sheegay, ninka ka xoog badan tahay meesha keenso, wuu dhaqaaqa, way dhaqaaq. Niyo degmooyinkan hadda u jeednaa dadkan ka dowranay baa maanta biyaha iyo macarkiino iskuullada iyo waxbarashada iyo waddooyinka noo sameynay. Saasaan doonaynaa ninka inaan farteena kaga deji. Hadda ninka fadhiya adiga kama deji ku bini'aadamka inaan maskixiyan u dhisnaa, maaha inaan qori noo dhisnaa, qori inaan ku faanna ma qori hadduu wax tiraayo intaas 28 sanaan isku dilayn, maxaa faa'iida? Anigu waxaan aaminsan, dadka aaminsan baan ahay, 28-kaas maanta cunugeyga inuu noqon lahaa iskuulka lacag laan ku tegi lahaa, jaamacadaha lacag laan lahaa, hooyada ku dhalay lahayd lacag laan, aabbaha keliyaha lacag laan loogu dadka aaminsan baa. Anigu ma aaminsanin wax ka yar. Hadda runta kuu sheeg wax.
Dowladnimada Puntland marka horeysa in laga soo horjeesto, waayo system iyo dowlad baynu leenahay inagu aynu dooranay oo weliba mandate leh. Laakiin haddii cabasho gudaha jirta waa lala xisaabtami karaa systemkaaga iyo dowladaada meesha ka shaqeysa. Taas waa qodob. In horeeye cabanayo leh inagu Puntland waxbaan ka tirsanaynaa, sax, way tirsan karaan beelaha dega Puntland, laakiin ma aha inaad la soo hor fadhiisato anaa Puntland xukuma, anaa dadka cagta afka ka saara, anaa waxyeeriya, anaa ugu awood ron. Nothing ma jirto. Wax cid Puntland uga awood ron cidi ma jirto. Puntlandna kufsi iyo dhac kama jiro iyo dhiig la banaysto ma ka jirto meesha, system iyo dowlad baa ka jira. Dadka waxaa iska dhaadhicinayaan, waxaan u arkaa inay share out qabiil raadinayaan. Teeda labaadna qabiilo beelo la siman oo Puntland dega u xadgudbayaan, aad in maadreyna ka fogaataana wanaagsan. Puntland waa la siman yahay. Puntland ha ka dhigina dadka qaarna mataqaana inay leeyihiin ha ka dhigina, qaarna inaysan lahayn ha ka dhigina. Waxaan waa wax la wada leeyahay. Teeda labaad, Puntland dadka ku dhaqan markaad eegto goglaha magaalada Boosaaso ugu badan, xaqiiqatan 750,000 oo nasaba baa ku dhaqan. Qabiil miya? Magaalada keliya Puntland ilaa Gaalkacyo marka laga soo bilaabo ilaa Boosaaso lala Tago reednow Google haddaad ku qorto, magaalada ugu dadka badan waa Boosaaso faqad. Boosaasona waa magaalo la wada dego, ilma adeerayaal. Marka waxaan dhihi lahaa in ka fogaada. Waxa kuu soo hadha xisbiyada. Inaad horta Puntland doorasho qof iyo codaynay gaadho waa loo baahan yahay, waa waqtigeedii. Casri baa lagu jiraa, qarniyo casri ah oo ilmaha yaree 12 jirka uu wax fahansan yahay, uu caalamka meeshuu doono daawan karo. Ilbaxnimada maanta ayaa gaadhsiisan Puntland in doorasho qof iyo coda la gaadhsiiyo, waayo wixii awal soo huursanaa ama soo daboolnaa ama dad badan ka indhala'aayeen, hadda walaal indhaha dadka dhan u furan oo qarni ilbax baa lagu jiraa. Waa lagu qasban yahay in cadaalad iyo sinaan Puntland ka dhacdo, la gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda, waa wax wanaagsan. Laakiin xisbiyada maanta jira, kolley saanu ku maqlay, xisbiyada waa lasoo afmeeray oo tartankii hore ayaa malaha ay ku kala hadheen, laakiin waa iman kartaa dood in xisbiyada dib loo eego, xisbiyada layska dhex arko oo laysku shaandheeyo oo la dheeli tiro oo aysan meesha ka muuqan xisbiyo iyo musharaxii iyo guddoomiyihii iyo xoghayihii isku reer yihiin. Nothing, cadaalad maaha. Waxay cadaaladu tahay in shacabka reer Puntland laysku shaandheeyo, in xisbiyada ay iska wada arkaan, inaan laysbarbar cararin oo mataqaana aysan dhinac xisbiyada u jejeermin. Waa laga fiican yahay, waayo maadaama laga gudbayo 63dii xildhibaan ee mataqaana odayaashu soo dooranayeen, ee ninka suudhkii garbaatiga xidhan baarlamaanka iska soo xaadirinayay, ee tuuladu u dhashay aan war u hayn, ee reerku u dhashay aan ceel u qodin, hadhowna federaalka aadayay, halkaasaguna tuuganimadiina halkaa kasii bilaabayay iyo isbaaradii iyo mataqaana lacagta xaaraanta u bartay. Inaan ka gudubno waa loo baahan yahay shacabka reer Puntland. Anigu waa soo dhaweynayaa. Meeshana system iyo dowlad baa ka jirta. Dowladda federaalkana de waa dowladeeni, laakiin systemkeena ka hooseeya. Inaad intaad kaagii ka gudubto, dowladda federaalka waxay kuu qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha israacaan, hana laga joojiyo qabyaalada iyo reer baa laga badaya, reer baa yar, waxaa la iska daaya.
Aad baa u mahadsan
Waxay tabanayso saacad tabashan lama joogo. Xaqiiqatan maantay saacad tabashan lama joogo. Waxaan hadal ku boobsinay waxa waqtiga weer shaqan ku jira igu qaata idinkoo raalliya. Wax badan waqti badan ma qaadanay insha Allah. Waxaan leeyahay Puntland, Puntlandnimada hadda waa dadka reer Puntland. Waxaan sidaa u leeyahay cuqdad iyo cadiifad iyo iskabaqabeen iskalokoleys ma fiicno. Haddii laga hadla halkan cadiifad la keeno, waxaan gudbinayna waa message taageersanahay. Qof iyo cod hadduu soo laabtana isagaan ugu shubaya. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye, waan sababeynaya. Waxaan u sababeynaya waxaa weeye, Puntland ninkii maalintay dhibaatada gelayso ama dhiban tahay micnaha tunka u ridanayo oo seeftisa galka kala soo baxayo, ninkaasaan ragaad u aqaana anigu. Nin laakiin meelaha intuu soo istaago nacnacleeyo wax uma garanayo. Inaan rag caayana ma halkan uma imaan ama dumar ha caayo, laakiin runtaan ka hadlaya. Waxay walaalayaal Puntland hayna deeqda shakaan ku jira igu qaata waqtiga badan always wax shakaan ku jira hoos baan idinka dhegeystaa. Waan taageersanahay Sharma, khayr Allah siiyo, Faa'iisa sidoo kale iyo gabadha kale ka degtay meesha iyo No Face. Halka howsha ka wada meeska aan gudbinayna ha ahaado message isu keenayo Puntlanderka, ma aha message kala dirayo Puntlander. Maanta ninkii wax tabanayo, anigu baran ka soo jeeda, wax baan tabanaya, waxaan tabanaya waqtigeeda lama joogo, la dhaaf. Qofka wax tabanayo gadaal noo dhigtaa. Maantay howl baa taagan, howsha taagan waxaa weeye inaan Puntland isku dubno, madaxweyne aan taageerno, dadkeena aan dhisno. Sababtaan u sameynaa taa maxay tahay? Nabad baan haysanaa, 750 kilomitir baan haysanaa oo nabada. Soomaaliya meel laga haysta ma jirto. Anigoo Puntland waan u dhashay, kuma dhalan, Kismaayaan ka soo jeeda, laakiin maanta noloshii heerkii ay gaarto waa ku faraxsanahay. Inaan ku taageerana waa liiga baahan yahay. Marka dadkiinaan Puntland ku dhashay oo wanaageeda arkay oo saa loo sameeyey Puntland, meel anigu waxaan aaminsanaa waxba aan ka nooleen qaraxa xijiyad sameeyey ninka idin sameeyey Dani wey taageera oo sida madaxana ku sida.
Baan rabaa inaan bal intii fikirkayga xisbigu fiican yahay. Qodobka ugu horreeya, horta xisbigu wuxuu ku fiican yahay matalaadii shacabka oo keenaysa, waxay dadkii siinaysaa fursad ay ku doortaan cidda ay iyaga matasha. Taasina waa arrin fiican wey markii laga hadlayo xisbiyada. Labaad, barnaamij iyo qorshe. Xisbigu wuxuu soo bandhigayaa qorshe waxaa weeye uu bulshada ku horumarinayo. Taasina waa qodob kaloo fiican oo xisbiyada waxaa weeyaan aanba hadda aan ka helayba waxaa weeye haddaan u gudubno doorashooyinka, waxay shacabka u fududaynaysaa inay helaan doorashooyin kala duwan oo xiiso leh oo entertainment iyo waxyaabo badan oo muhiima ku jira qodobkaas. Afaraad waxay noqon kartaa la xisaabtankii dowladda. Xisbiya waxaa imaanaya mucaarada, dowladda khaladkeeda ee kormeerayaan, dhaliisheeda sheegayaan, ayagoona aan liddi ku ahayn jiritaanka dowladnimada. Taasina waa barnaamij kale oo xisbiyadu ay ku fiican yihiin. Shanaad, ka qaybgalka bulshada. Waxay dhiirigelinaysaa siyaasadaha iyo go'aanada dalka inay ka qayb qaataan. Marka arrimaha noocaas horta xisbiyadu waxaa weeye inay Puntland 28 sano kadib ay u gudubto waa arrin fiican oo qurux badan wey. Midda ugu muhiimsan oo ugu dambeysa waa hogaamin. Xisbiyadu maxay soo saaraan? Hogaamiye karti leh oo kusoo baxay cod bulsho. Halkaasna waa arrin kale oo aad u qurux badan. Marka barnaamijka waxaa weeye xisbiyada aad baan soo dhaweynaya, maasha Allah, in la iska dhex arko. Arrinkaasna waa arrin bogaadin mudan wey. Qodob waxaa jiray uu ka dhawaajiyey Cabdiqani uu yiri waqti xaadirkan waqti dhaliil la sheego maahan. Waa runtiis wey. Marxaladda hadda aynu ku jirno iyo xaaladaha isbedelaya iyo dabaylaha soo, qof walba oo reer Puntland ama dhiig leh ama dadnimo leh ama lexjeclo ay Puntland kaga jirto, ilaahiisa xataa weligiis agaasimo noqon, waa inuu u hiiliyaa dalka oo dowladda taageera. Maalinkii waqtigiisu soo maro oo jaaniskiisu soo maran uu miiska wada hadalka wixiisa la soo fariista. Maasha Allah, waa kaaga bogaadanaya Cabdiqani oo fikirkaas quruxda badan. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada qaar oo reer Puntland oo iyagu qaar ee dowladda dhigay, waa dhalinyarteenii, ayagana aad yaan loo fogey.
Yaan la maagin hayb ahaan meesha ay kasoo jeedaan, waxba yaan laga sheegin. Fikir bay leeyihiin, way hadli karaan. Ayagana waxaa looga baahan yahay inaysan ay tamin oo markay hadlayaan ay dhahaan warnaga de waxaasaa naga maqan, ay qaab diblomaasiya qurux badan u hadlaan oo soo jiidashada oo dadkiina aragtida ay ka gadi karaan. Laakiin markii qofkii hadlo oo waxaa weeye asagu uu meel ka xiro, qofkii kalena ka xiro, haddaan la kala roonaan roomado, sawir xun baana gudbaya oo mataqaanaa liita. Marka badanaa platformkana dee waa TikTok, waa iska taqaanaan, waa ogoloshay daama gaalkii soo sameeyey baa ugu talagalay oda iyo qalalaase. Laakiin inaga mar walba waxaa loo baahan yahay inta fiican oo garashada leh in dhallinyaradana kale ayaguna fiican ee aan naga fogey, ee naga aragti duwan, ee ehelka aan nahay, ee gobolada iyo isku deegaanka aan nahay, in ayagana la yidhaahdo war dadkiina dhinaca ka raaca, ayada joojiya, ay hayb ahaan ayagu meesha ay kasoo jeedaan ayaan loo gafin. Hadda kasoo qaad anigu qof meesha jifada aan kasoo jeedo, waxaa laga helayaa dhalinyaro kale oo aniga iga fikir duwan oo qaabka aan u hadlayo laga yaabaa si lidiya inay u hadlayaan. Soo macnaheedu kama turjumayso in dadkaasoo dhan ay wada xun yihiin ama bulshada deegaankaas ama heybtaasi xun yihiin. Dadku isku wada mid maaha. Taasina waa iga bogaadin kale oo waxa weye arrin kaloo muhiim. Marka maasha Allah, waxaan kusoo gabagabeynaya dal qurux badan baa haysanaa oo la yidhahda Jamhuuriyadda Puntland oo meel fiican dhacda, adduunkana iyo caalamkana muhiim. Muhiim ma ahan inaa waxa weye shaqada ugu sarreysa aad qabatida. Waxaa muhiim ah inaad nabad ku nooshahay, inaad waxa weye barwaaqo haysatid, inaad guul gaartid, in dadkaagu ay kala dambeyn iyo system ay haystaan. Taasaa inoo muhiima. Marka dhammaantiin insha Allah guushaas aan isku ognahay. Dadka intii khaldanna la wacyigeliyo, wax loo sheego ayagoona la maagayn, aan waxa weye loo gafayn. Sideedana qofka caaqa ah carabka gadaashiisu hadla, kelmadan badanaa waa adeegsadaa. Qofka caaqilka aan carabka hortiisu hadla. Marka intii waxaa weeye adooba role model ah oo bulshada hogaaminaya, inaan dhalinyaradii wacyigelino oo wax u sheegno, inaan la caytano taas baa ka fiican, inaan la caytamin baa ka fiican oo wax u sheegno. Marka aan isku duubnaano, aynu wada jirno insha Allah. Madaxweynaha iyo xukuumaddana geedi barwaaqa soo.
Kaasa horta qabiil inoo ah, isagaan wada ilaashanaynaa. Maamulkan waa maamul 98.